Haddii nimankaas cadaalad la horgeeyo, annaga waa qancaynaa, dad loo soo noqonayo ma jirto. Waxaan leenahay oo si buuxda u leenahay in ciidamada beesha Direed inaan kasoo saari doono furmaha, inaan kasoo saari doono gobollada iskugu keeni doono. Laakiin maamul xumada oo iyo dowladda xumada iyo saraakiil xumada annaga muxuu ahaaye nagula beegsanayo, wax muxuu ahaye aan yeeli karna maaha. Ma dooneyno in muxuu ahaaye mar kastaba saraakiil cuqdadaysan annaga inaan muxuu ahaaye naloo dhiibo, ee dadkaayna laayaan, carruurtaana laayaan, maataana laayaan, furunta meel kasta ku jiraan. Waxaa muxuu ahaaye dhalinyarada Direed oo dhan waa kasoo saarana ciidamada ku jiro. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhacdooyinkii lasoo dhaafay maalmihii dambeeyey oo weli taagan, oo ah xasuuqii ka dhacay. Aan rabaa inaan ka hadlo xerada ama kuliyadda Jaalle Siyaad, sababtoo ah cid walaba dareen leh waxay ka aamusan karta maahan. Waa wax muxuu ahaayey dhacdo oo ugub ah, ciidan intaas ah oo in meesha lagu xasuuqo. Insha Allah aanan taas wala gudgelin, waxaan rabaa inaan horta aan ka faa'iidaysto, inaan horta aan idhaahdo insha Allah: inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wiilashaas shuhadada ah inuu Ilaahay u naxariisto, inta muxuu ahaayey dhaawac ahna Ilaahay bogsiiyo, si deg deg Ilaahay caafimaad u siiyo. Ilaah aan ka rajaynana insha Allah tacaala. Intaas tacsiyo kadib, waxaan rabaa in dhacdadaas maanta kiiskeeda bannaanka yaal inaan ka hadlo iyo qaabkii muxuu ahaayey annaga wax noola muuqdaan. Haddaan ku bilaabo magaceyga, horta waa Samadoon Cali Abikar, waa odayaashii kasoo jeeda Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, magaala madaxda Marka. Waxaan leeyahay waa arrin ayaan daro, waa ayaan darro ah oo aanan loo baahneen ciidan soo shaqeeyey muddo sanayaalo ah, ciidankii lagu aas-aasay 14-ka Oktoobar oo tababar wanaagsan haysteen, dalkooda muxuu aha difaaceen, wax badan soo shaqeeyeen, in ciidankaas si degdeg ah loo soo celiyo oo la yidhaahdo muxuu ahaaye dhaqan celin, muxuu aan idhaahdee leyla celinaa, maxaa la geynaa, dugsiyaa la geynaa, tababaraa la siinaa. Annagoo ognahay gobolka ciidan fara badan oo qaarkood u badan maleeshiyaad amba ciidan hore ah ay gobollada daadsan yihiin, ilaa Baraawe, ilaa Qoryooley, ilaa muxuu aha Afgooye, oo ciidamadaas oo 14-ka Oktoobar ka horreeyey aan la soo celin. Marka waxa waaye meesha waxaa isdul hoganayo calaama su'aal: maxaa keenay ciidankan oo aan ognahay xilligii la asaasay tababar wanaagsan haasteen, muxuu ahaayey dad muxuu ahaay ciidankan oo difaacooda iyo shaqada ay qabteenna muuqato, in la soo celiyo, annagoo og oon dareysan in meeshaas wax ku jiraan? Bini aadamka waa fikira, macnaha waan aad baan u fikiraa, laakiin annagoo iska jecel dadkan, waa dad muxuu ahay dowlad jecel, inaan la qaato muxuu ahay amarka dowladdina waa muhiim. Yaa dhalinyaraas maxaa la soo celiyey? Waxaa la soo celiye waa dhalinyar danan gaar ee laga lahaa, si annaga noola muuqato oo amba dhacdaba. Waxaa lagu bilaabay sagaalka cunug oo muxuu ahaaye qaraxa lagu dilaayo markii ciidamada lasoo qaaday lagu bilaabay. Kadibna xerada aan ognahay Jaalle Siyaad oo sida ogaanta muxuu ahaay loo ilaalada looga hayo, in loo soo dhaadhaco, loo soo dhexmaro, weliba si naxariis daran muxuu ahaaye arrintan loo soo agaasamo, waa arrin muxuu ahaay aad iyo aad aan uga xumaanay, aad baan uga xunnahay haddaan nahay odayaashii gobolka Shabeellaha Hoose ka soo jeeday khaasatan. Marka waxaan leenahay taas waa ayaan daro. Waxaan rabaa arrintaas sababta keentana waxay tahay ciidamadan oo 14-ka Oktoobar waxaa u badnaa ciidamada gobolka Shabeellaha Hoose kasoo jeedo, wax bayna qabteen. Ha ahaatee ayaan darrada taalla waxay tahay annaga waxaan mar badana ka hadalna, horena uga hadalnay, in saraakiisha sarsare oo ciidamada hogaaminayso in annaga muxuu ahaayey nagu liidiyo oo saraakiil badana hore nagala laayay. Waxaa tan waxay tusaale u noqonaysaa saraakiishii hore loo laayay oo ah kasoo bilaabo Jenaraal Dhegi Badan, nin abaanduulo ahaa oo ciidamada muxuu ahaa horkacay xilligii ay gobolka Shabeellaha Hoose la xoreynayay, qaraxuu ku dhintay. Taliyihii guutada Cabdi Cali Jamaame qaraxaa lagu dilay. Nin la yidhaahdo isagana oo booliska ka tirsanaa.
Ismaaciil la yidhaaho isagana qarabxaa lagu dilay. Marka saraakiishaas oo sarsare oo gobolka ka soo jeeday si goona loo beegsaday, waana la laayay. Kadibna waxaa dhacday masuq maasuqa dowladda la dagaalamay. Masuq maasuq wuxuu ku jiraa, maxaan leenahay, ciidamada gudaheeda. Waayo haddii ciidamadii muxuu ahay gudaheeda masuq maasuq ku jiro oo saraakiishii muxuu ahay la laayay, saraakiil kale in lagu dalacsiiyo aan la ogoleen, meesha jagan oo maqan waa maxaa? Meeshaan Soomaaliya waxay ku heshiisay beelo, waxaan la qaybsan lahayn ma jiro. Baanduulaha ciidamada annagaa lahayn haddaan nahay beesha Dir dhega badan, muxuu ahaa asaa ahaa baanduula ka suko lama hayo, saraakiil badasha lama hayo, saraakiil la dalacsiiyo lama hayo. See ku dhacday? Wax dhici kara maahan, waxaan yeelana maahan. Dhaxalkeedana annaga hadda waa joognaa, waan aragnay in muxuu ahaay maanta wiilasha yaryaraa oo ciidamada ku jireen in muxuu ahaaye loo dhiibo saraakiil aad u cuqdadaysan oo aan muxuu ahaaye lahayn damiir naxa in loo dhiibo, adigna saraakiisha laga laayo, saraakiil cuqdadaysan lagu dhiibo. Taas cid walba way garan kartaa, wayna fahmi kartaa. Insha Allah tacaala horta wiilashaas soo noqon maayaan, laakiin waxaa ognahay in ciidan intaas ka fara badana joogo, hadda furmada ku jiraan, gobollada Soomaaliya ay daadsan yihiin, ee meel badan hadda ku dhimanayaan. Annaga waxba uusha kama qabno ciidanama iyagoo dagaalamayaan inay dhintaan, laakiin ciidaman muxuu ahaay lasoo qaaday si gardarra xaqdarra loo soo qaado oo la keeno muxuu ahaayey Xamar la keeno, iyagoo sacbooli la beegsado, taas caloolxumadaas mid muxuu ahaay annaga aan oo aan muxuu ahaay marna ilaaba doono ma noqonayso. Laakiin waxaan leenahay hadday dowladda ay doonayso inay muxuu arrintaas muxuu ahaayey dadkaas calooshooda samayso, hor dadkii dhan soo noqon maayo. Laakiin waxaan rabnaa cadaaladda inay macnaha noqonin guddiyaa maxaa loo xil saaray, guddiyaa loo muxuu ahaay meesha loo xil saaray inay meeshaas berrin ay ku dhammaato muxuu ahaay afdawala dahab, sida hadda idaacadda Kulmiye sheegi jirto oo kale, muxuu ahaay afdawala dahab. Annaga taas muxuu ahaaye waa wax jira, xaqiiqo waay. Waxaan leenahay oo si buuxda u leenahay in ciidamada beesha Direed inaan kasoo saari doono furmaha, inaan kasoo saari doono gobollada iskugu keeni doono ilaa muxuu cadaalad la helo. Hadday taas muxuu ahaaye ay kusii adkaadaan, laakiin waxaa ka dhur sugaynaa, aan muxuu ahaaye tijaabinaynaa baarista socoto iyo nimanka hadda la qabtay. Hadday jiraan nimanka la qabtay oo madaxda lagu sheegay iyo saraakiisha lagu sheegay ilaa dhowr iyo tobanka gaarayo, waa in maxaa si deg deg aana loo haynin oo cadaalad loo horgeeyo. Haddii nimankaas cadaalad loo horgeeyo, annaga waa qancaynaa, dad loo soo noqonayo ma jirto. Laakiin badbaadada waxaan ku jirnaa ragga nool oo hadda kadib muxuu ahaay ciidamada noogu jiro siday kalsooni ku heli lahaa, annagana kalsooni aan ku helin lahayn. Marka ma dooneyno in muxuu ahaaye mar kastaba saraakiil cuqdadaysan annaga inaan muxuu ahaaye naloo dhiibo, ee dadkaayna laayaan, carruurtaayna laayaan, maataana laayaan. Taas wax suurgalaya maahan. Madaxweynaha ugu sarreeyo waxaan ka sugaynaa inuu cadaaladda muxuu ahaay asiga ruuxiisa muxuu dabagal ku sameeyo, meel ku soo ogaado. Hadday taas dhici weyso, annaga dadaa nahay, qabiilaa ka dhalanay, 4.5 waay muxuu ahaaye dowladda ciidamada dhihi maayo, ciidamada muxuu ahaaye oo qaastan afar bimel adeerka dhihi maayo, magaca Direed ciidamada ku jiraan waan soo saaraynaa, gobolladana isku keenanaa si ayagu meeshaas muxuu ahay isku difaacaan, ayagana muxuu ahaaye waddankooda u difaacaan. Difaac waa lagu qasban yahay, meel kastoo jooga waa lagu qasban yahay, laakiin maamul xumada oo iyo dowladda xumada iyo saraakiil xumada annaga muxuu ahaaye nagula beegsanayo, wax muxuu ahaye aan yeeli karna maaha, wax aqbalayna maahan, mana dhici doonto. Taasina waxaa uga baaqaynaa in ay garsoorka iyo madaxda sare sare inay arrintan habeen imaan ka seexan, wax lagu qancina ay keenaan. Hadday keeni waayaan, dowladda ogow waxay noqonaysaa dowladda hal dhinac ka raranay noqonaysaa. Waana ka soo baxayna annaga furunta meel kasta ku jiraan. Waxaa muxuu ahaaye dhalinyarada Direed oo dhan waa kasoo saarana ciidamada ku jiro ayadaa. Marka muxuu ahaaye meeshay macnaha waxa ku ogyahay ayagaa aadi doono, laakiin annaga waxaa go'aankaas waan qaadan doonaa, waxaan isku yeeri doonaa shir degdeg ah, hadday noqoto aqoon-yahan, hadday noqoto mas'uuliyiin, hadday noqoto bulshada, oo go'aankan go'aan loogu qaadan doono. Annaga waxaa la yihahdaa xaluma maaha, mar la dagay Allah dagay, mar laba la dagne asaa is dagay. Annaga ma doonayn inaan mar kale muxuu ahay si gardarra ah waan dhiminaynahay, dagaalaa ku dhiminayna annaga, wax kaloo ku dhiminayna ma jirto. Dagaalku waa ongolnahay, difaac waa ongolnahay, laakiin ma yeeleyno in muxuu ahay saraakiil cuqdadaysan wiilashaana ay laayaan oona muxuu ahay laga aamuso. Annaga mana ka aamusayno.
Indhahena waa ku haanaa, waxaana leenahay cadaaladda nimankaasi deg deg ha loo soo taago. Hanan muxuu ahaaye madaxa sarsaran muxuu ahaaye, haddii ayaga laftigooda aayaha ay ka leeyihiin, ay waddanka aaya ka leeyihiin, waa inay cadaaladda si fiican ula socdaan. Annagoo macnaha ku qanacsano macnaha arrintaas nimankaas si deg dega muxuu aan lagu maaweelino, muxuu ahay la dhihin guddiyaa loo saari iyo waa la daba socdaa iyo waxaas, annaga waxaan qanciya maahan. Dhallinyaradaas waxaan leenahay inay dhalinyarka naga dhimatan ma ogolnay. Saraakiil oo ciidamadan iyo gobolkan matala oo qasab dowladda waan ku leenahay, jagadaana way bannaan tahay, cid kale la siiyey wax dhici kara maaha. Baandulihii muxuu ahaa, Allah naxariista dhega badan aawe annagaan lahayn, dee waa muxuu ahay, waa la duufsaday, dadkaa la siiyey. Dee annaga muxuu ahaye waa iska aamus, annaga saan u aamusnayna muxuu ahay bahasha naga dhow timid. Ilaa meesha waxaa ku jira dad iska cuqdayso dana kale leh. Nimankaas cuqdaysa kolleybo ciidamada iyo saraakiisha dhan ugu gafi maayo. Dad qaar iska muxuu ahaaye ay way jiraan, laakiin dadka qaarkood aan ognahay cuqdadaysan, annaga wiilashaan ku aamini mayno, kuna muxuu ahaaye kalsoonaa mayno ilaa arrintaas wax laga bedelo, waxna laga qabto. Haddana waxaan isku yeeri doonaa shir weyn oo degdeg ah, mana yeeli doono tan waa iska imaan doona hadduu Alla yidhaha insha Allah tacaala. Madaxda sarsare waxaan ka codsanaynaa inay arrintaasi si dhow ula socdaan, baaritaankaasna waa ka war sugaynaa. Intay halaas tallaabo qaadan mayno, laakiin si deg deg insha Allah waxaan leenahay inta dhimatina Allah naxariisto, inta dhaawac Allah bogsiiyo. Waxaan kala rabaa inaan ka faa'iidaysto nimanka dhaawaca ah. Hadday waxaa ognahay dhaawac fara badanoo muxuu ahay aad u dhiban, dowladda mas-uula ka saaran ee dhaawacaas muxuu ahay si deg deg dibadda loogu qaado, muxuu ahay dadkii dibadda u baahan, kii kalena si la kor joogtayo dowladda la wareegto. Waa hadday macnaha dowladda u dhexayso dadka iyo shacabka u siman tahay, taas baan ku codsanaynaa insha Allah taala. Hadalkeena meehaan kusoo gaabanaya. Maanta weli baror diiqa noo dhiman, weli waa sii socotaa insha Allah tacaala, mana ka heli doono. Waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.